Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbad u jeediyey baarlamaanka dalkiisa ayaa ka hadlay heshiiskii dhinaca badda ay la galeen Somaliland iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in sababta heshiiska is-afgaradka ay Somaliland ula galeen ay ahayd in xukuumadda Hargeysa ay tahay cidda keliya ee codsiga Itoobiya ka soo jawaabtay. Waxaa kale oo uu sheegay in helitaanka adeeg badeed oo toosihii oo dalkiisu helaa uu yahay go'aan masiiriya. Dhinaca kale, maruu ka hadlayay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, waxa uu yidhi: Dowladda Soomaaliya haddii ay walaac naga qabto, waxaa ku fileed hal duulimaad iyo hal kulan, laakiin waxay dooratay inay meelo badan naga dacweyso. Waxaana kula talinayaa lacagta ku baxaysa warwareega badan waxaa ka fiicnayd hal dugsi oo Muqdisho ku yaala inay ku dhistaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intuu khudbadda jeedinayay waxay mudanayaasha baarlamaanku weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ay ka mid ahayd arrinta madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu caddeeyey in Itoobiya aanay marnaba wax su-aala ama jahawareera ka qabin midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo dadka Soomaaliyeedna tilmaamay kasokow deriska inay yihiin walaalo, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay u dhinteen nabadda iyo midnimada Soomaaliya, isagoo xusayna in dowladda Soomaaliya ee hadda talada haysana ay xushmad weyn u hayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay doonayso inay la shaqeyso dhammaanba dalalka dariska oo ay Soomaaliya ka mid tahay si loo gaadho horumar iyo barwaaqo. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar kale waxa uu caddeeyey inay sii wadayaan oo aanay ka tanaasulahaynin damacooda iyo weliba doonitaanka ah inay hesho Itoobiya bad ay leedahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu jeediyey ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan dalka Turkiga ay ku dhex mareen Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadallo la xidhiidhay khilaafka u dhexeeya, balse kuwaasoo kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.